Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka oo kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Jabuuti, Somaliland iyo weliba dalkaasi Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safarkii dhuumashada ee uu madaxweynuhu ka soo laabtay uu ku tegay dalkaasi Eritrea, xogta ka soo cusboonaatay, heshiisyo cusub iyo weliba arrimaha xaaladda Geeska Afrika oo si weyn loogu qadadhigay ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladda Jabuuti oo karkarinaysa in bisha Agosto ee inagu soo foolle ay uu shir weyn ka dhici doono dalkaasi Jabuuti. Haddaba shirkaasi macnaha uu leeyahay, taasi oo loo qabanayo maamulada Somaliland, Khaatumo iyo weliba Awdal State, iyo weliba qorshaha ay wadato dalkaasi Jabuuti ayaynu ku qadadhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale sheegtay in danaha Itoobiya ee ay ka leedahay Red Sea-da cid walba oo hor istaagta ay tahay cadowga dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa weli ku sii dhaga adeygaysa heshiis beenaadkii ay bishii 1dii January amba iska afgaradkii ku dhex maray magaalada Addis Ababa iyaga iyo maamulka Somaliland. Haddaba xaaladaha siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadda ayaynu daawadayaal si weyn ugu lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijkaasi sheergareeya, like-ta ka iloobina, saaxiibadiinana la wadaaga. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si dhuumashaa ku tegay dalka Eritrea. Waa Xasan Socdaale, ilan waa Xasan Socdaale, durbana uu ka soo noqday baa la yidhi.
Ha. Ha.
Halkaasi maxaa la sheegay meesha waxa uu ka dooray?
Cornel Faragodow, horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dhuumashada hadalhayn weyn baa ka dhalatay oo dhanka Soomaalida ah iyo qorshayaashu u tagay ee qarsoonaa iyo xogaha soo baxaya. Saddex meelood baan ka fiirinaynaa. Mid waa qorshaha dhuumashada ee warbaahinta iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed aan la ogeysiinin, ee xataa la leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxba kuma ogeyn. Madaxweynihii muuqaal uma la arkay isagoo Casmaro ka degay, halkaana lagu soo dhaweynaya ayaa la arkay. Middaa su'aal baa ka dhalatay oo waxaa la leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda gebi ahaanbaa sharcigii yuu gacanta ku qaatay oo si sharci darro ah safar. Markii hore madaxweynaha uu tuhun badan, dee Xasan waad ogtahay, Xasan socdaal waaye. Xasan dhaqaalaha dalka kama xisaabtamo, cid la xisaabtanto sharciga iyo maxkamad sharcigana ma jirto oo tallaabo ka qaadaysa ma jirto. Isagu saacadu doonan uu baxa, saacadu doonan u yimaadaa, bangigana gacantiisu wax kagala baxaa, wuxuu doonan suu doono yuu ugu fataashaa. Midaasi waa hadalhaynta weli socoto ilaa saacadan, hadalhayn meel loo raadraaca la garanaya safarkaasi. Laakiin xogta halkaasi ka imanaysa ayaa laba geesood aha. Midi waa in uu Xasan halkaasi u tegay in asaga iyo madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ay ka wada hadleen Etoobiya inay duulaan tahay, barnaamijkiina uu gabagaba yahay, Soomaaliyana la qabsanayo, Itoobiyana qorshahaasi ay garab ku siinayaan Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaleeta ay dabada ka riixayaan, Itoobiyana la rabo inay baddaasi la geeyo, Imaaraadkuna uu qeyb weyn ka yahay, ee Soomaaliyana khatar ay wajahayso, idinkana ay arrintaasi idin saameyn doonto. Maxaa qorsho oo idinka yaalla heshiisyadii hore markii laga yimaado? Hadda tallaabadu waqtigeedii ay taagan tahay, maxaa qorshe ah? Waxaa loo sheegay in amniga saddexda dal ee la midaynayo, hal tallaabana laga wada qaadi doono haddii Etoobiya duulaanka ay qaado. Dee qorshaha Etoobiyan in la karkarinayo oo meesha ugu dambeysay uu maraya ee wada ogsoon tahay. Mid kale waxaa waaye inuu Xasan halkaasi isku soo sawiray ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tababaray. Ninkan uu diiday in la geeyo halkaasi Soomaaliya la geeyo, yir kuwa koox tijaaboon idin geyno ugu yaraan 3000 ahayd yaa meel saacadan jaani cirib dhigan lahaynin, oo iyadana uu ka codsaday in loo soo diro oo ciidan cir. Waxaan arkayay saddex diyaaradood oo meeshu Xasan tegay ciidamada cirka ay kiciyeen Soomaaliya ee Eritrea jooga oo si fiican loo daawaday oo muuqaal yar oo clip yar oo lasii daayay oo Ha, wiilal Soomaaliya oo Eritrea ay tababartay, laakiin Eritrea way diiday in wiilasha Soomaaliya.
Oo Soomaaliba weeye wiilasha kicinaya.
Waxay dhaheen dowlad lagu aamini karo wiilasha, waxay dhaheen si fiican kharash baa naga baxo, waan tayeynay, laakiin de waxaa la rabaa wiilashan in tayadooda dalka looga faa'iideeyo. Dowladda waxay uga faa'iideynaysa Xasan oo meesha kuma aragna baa la yidhi. 3000 oo horaan kuu dhiibnay, saacadan jaani cirmaal dhigan mahayno, ma fahantay? Cajal baa loo shiday, muuqaala loo practical oo uu jooga baa
Kuwii badda iyo kuwii iyagoo diyaarado kicinaya la tusay oo si fiican wax u bartay.
yaa la tusay iyo maraakiibta wax si fiican wax u bartay.
Hey.
Laakiin de Xasan waxaa la yidhi dadkan laguma aamini karo.
Hey.
Hadhow markaad Muqdisho geyso Waxaad bilaabi reerkeetiin Soomaalida ka tihiin.
Haye.
Haddii xaafadiisa ay noqon weydo oo reerkiina shaqo raas u dhibaa layidhi.
Haye.
Xasan waaba saasba kumanaan gaandhariyaal ah oo hubka culus lasoo baray iyo Xasan meelu geela laayahay oo dowladda Eritrea ay horey usoo tababartay oo dhammaantood noqday wax tahriibay iyo wax maaragtay gebi ahaanba dalka ku kala cararay ayaa jira.
Xasan. Haye. Haye. Garta. Garta.
Marka Eritrea waxay ku tiri Xasanow, hawshan anagu meel aan dadkan kusii dayno ma hayno, wax noo muuqda ma jiro.
Tiradii hore waxaa la lahaa qaar baa 5,000 ee la halaabiyey ee ciidamadaas u kala tagay. Marka ma waa 3,000 bay ahaayeen?
Ciidamadu markii hore 5,000 bay ahaayeen iyo jajab bay ahaayeen, laakiin de Xasan 3,000 besa markii hore loo soo fasaxay, 2,000 iyo waxbaa la reebay oo hore usii joogay oo ciidamadii hore ee Farmaajo uu tababaray ahayd.
Haye. Ko. Ko.
Ciidamo badeed baa jiray, ciidamo cir baa jiray, ciidamo waxaa jiray qaybta madaafiicda ah.
Ko. Ko. Ko.
Xasan ciidanka lugta besaa waagi loo soo diray, ciidanka lugta keliya ah ayaa loo soo diray oo 3,000 ahaa.
Kuwii lugta basaa loo soo dhiibay. Waa gartay.
3,000 saacadan waa la raadinaya.
Xagee galeen?
Dee Xasan ku kala diray. Xasan markay ciidankaasi Muqdisho soo gaadheen waad ogay tallaabadu qaaday. Ciidanka horta ciidan waxay si fiican loo nidaamiyo, discipline leh oo horin horin iyo guuto guuto iyo urur urur dhisan bay ahayd. Urur kasta wuxuu lahaa community buu lahaa, rag isku daba fadhiya, taliska isku xidhan ayuu ahaa.
Oo isku xidhan.
Ciidanka dhan ciidan isku xidhan silsiladu ahaa. Xasan markuu yidhi wuu aamini waayey. Xasan wuxuu yidhi waa inaan ciidan Eritrea lagu soo tababaray waxaa horjooga looga dhigay nin ay Turki soo tababaray,
Ko. Nin Imaaraadku soo tababaray.
nin Imaaraat soo tababaray.
Ko.
Ismaba fahmayaanba, isku tababar ma, isku discipline ma, isku system iyo isku maamul ma. Ciidanka siday ku burbureen kuwii hore oo lagu kala cararay, waxa isfahmi waayey.
Ko. Ko. Wixii dambena waa loo diiday miya marka?
Hadda markuu tegey wuxuu damcay inuu wax kale wuxuuna siiya buu yidhi, ama kuwa cir ama wuxuu keenay, waa loo soo diiday.
Haye. Intay dhan yihiin marka dadka ciidanka halkaa ku sugan?
Ciidanka halkaasi ku sugan waxaa la waa 2,000 oo hore sii joogtay iyo ciidamo gadaal laga keeno 3,000 lagaga bedeshay.
Ko.
Aduu ciidanka halkaa joogay 6,000 way gaadhayaan baa la yidhi.
6,000.
6,000.
Haye.
Xasan 3,000 markii loo soo dhiibayey waxaa la hadday saddexaasi ay sidaa ku tagaan oo annaga naga dhintaan, saddex aan ku bedelano, waxaan rabnaa dowladdii hore heshiiska la galnay aan harow dhahno 5,000 ee naga tagtay waan haynaa ciidankeen.
Waa gartay.
Ciidankan ciidan baa lagu bedelay, hadee horey loogu bedelay, loogu bedelay, booskooda la geeyey.
Loogu bedelay oo booskoodii la geeyey. Haye.
Marka 5,000 ee Farmaajo iyo jajabka ka tegey xaggii bay joogaan weli.
Marka niman diyaaradihii kicinayo, kuwii dagaalka kicinayo, kuwii maraakiibta kicinaya meesha ku sugan.
Haa, wax walba kicinaya oo ciidan taya leh ayaa halkaasi jooga, laakiin ciddii lagu aamini lahaa baan lahayn, dowladdii lagu aamini lahaa dowlad quma sugayaan ciidankaasi halkaasi joogaan.
Haye. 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 Dowlad yacni dowlad quman bay sugahayaan. Haye.
Ayaga waxay leeyihin irteeda intay gaajada ee dhagaxa iyo kuleelka ah yaa waxay ku leeyahay Xasan yaana loo dhiibin, halkanagana aan iska joogno intii Soomaaliya dowlad ka dhalanayso.
Iyaga laftoodiiba. Haye.
Ayaga baa diiday in Soomaaliya lagu celiyo.
Haye.
Dee waxay ogyihiin markay tagaan nin walba in gurigooda aad wixii lagu soo tababaray iyo tayadii iyo shaqadii lagu soo baray iyo dalkaagii inaad u shaqaysan rab iyo mushaarkii aad meella inaad ku ogaan karin. Sababtoo tahay laguma gelinayo rikoorka ciidanka iyo mushaaraadka iyo tayada iyo gunnada iyo meel kasta laguma gelinayaba. Nin waxaa tahay gacanta wax loogu keeno ciidanka waga mid matid.
Waxaan arkahayay Daahir Calasow, waa ninkaad ogeyd fidna kolley fidna abuuraha ahaa wey fidna abuur booska ahaa weligiiba nin qabyaaladii waxaa qurunka ka shaqeeyu ahaa.
Ha ha
Ninkii oo ku haya dadkii dabdabiska degi jiray haddee dagaalama oo waxa weeyaan Farmaajaad meesha ka bixiseen oo aan meesha idinkaba saareen, marka bilaash baan kula dagaalanay buu leeyahay.
dagaalama. Ha hay hay.
Qaabkeed u aragtaa marka dabdamiskii iyo jabkii meesha ka dhacay?
Horta dabdabiski wixii ka dhacay waa la wada ogsoonaayo. Dee nimankan dadka way gaadeen, sida ninka fulaya gaadma wax ku dilaa mugta. Xasan waa fulay, hadduu geesi harka cad soo aadi lahaa, harka cad soo aadi lahaa, habeennimu ku waa bariistay.
Haye. Haye. Ko. Ko. Ilan waa isdifaaci lahaayeen.
Haa, haddana hawshu way taagan tahay, lama kala adkaano weli.
Ko.
Hadda xalay waxaan arkayay nin gaashaanla sare ah oo furinta ka soo tegay oo yidhi dadkaygaan difaaci Muqdisho saan soo socdaa buu yidhi.
Ko. Ko.
Wuxuu kusoo qoray Facebookiisa kusoo qoray ciidan baan wataa buu yidhi.
Ciidan buu wataa. Haye.
Wuxuu yidhi dadka meeshaa degan annagu waa hooyeen, waa haweenkanagii, $200 baan ku shaqaynaa buu yidhi, furintii yaan joognaa buu yidhi.
Haye. Haye.
Haddii haddan ciyaalkanagi laleeyahay buu yidhi banaanka ayaa joodariga loo daadiyey, sariir loogu soo tuurtuuray, xaggeen joogaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tan waa lagu kala bixi, weli hawshu way taagan tahay.
Yala. Haye. Haye.
Waxay u badan tahay dadki in la soo celin doono, dadkii in la soo celin doono oo dadweyis lagu soo celin doono ayay u badan tahay.
Haye. Haye. Hadda meeshii kambaniyaha laga iibsado lacagtii waa la kala qaatay.
Sababto ma soconayso.
Haye.
Xasan lacagta isagaa iska bixin, isagaa cunay, wakaas deegaankan waa la difaacayaa, dadka iska laan soo baxaya.
Haye. Haye.
Daahir Cali Sugule waa fidnawada, ninkaa ma taageersani, wuu shar badan yahay, ruuxana sharka iyo xumaanta laguma taageero.
Haye. Haye.
Laakiin sida ay tahay wuxuu leeyahay Habar Gidiray jamhadeeye Muqdisho ku jamhadeeye dhexdeeda, xaafadaha qaybo kamid ah xidha bule.
Hey. Hey.
Marka halkaa jabhad kaga Xamar dhexdeedu le jabhad kaga dhawaaq.
Hey.
Xamartu dee caada ku tahay mugta inay xaafadaha lakala xidho oo qoloba ay xaafad ku habsato.
Waa saas.
Caada u tahay.
Hey.
Isagoo laan maqlayay ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Muuse Suudi mu aha? Muuse Suudi. Muuse Suudi isagoo soo Abgaal maahayn horta. Baa kii kale Habar Gidirta muxuu ahaa?
Cabdi Qabdiid.
Cabdi Qaybdiida. Cabdi Qaybdiid maa nin kalaa jira.
Ah.
Nin kale oo aad u ammaanaya jiro oo uu yidhi asna intii la weeraray la geli waaya xaafadiisi oo nimanka kale carar ay soo dhamaca hoosta laga geliyay yidhi.
Hey. Hey.
Marka wuxuu leeyahay halkaa dabada la gala.
Hey.
Marka meesha waxaan maa in lagu kala tegi doono, hawsha ma sahlan.
Waa gartay.
Okay.
Dhanka Jabuuti haddaan tagno, ayadu waxaa la karkarinaya horta bishii sideed waxaa dhacahaya shir baa ka dhacaya Jabuuti.
Hay.
Shirkaasi waxaa la isugu keenayaa Khaatumo, Somaliland iyo Awdal State. Waa saddex maamul oo siman.
Waan gar. Hay.
Jabuuti baana karkarinaysa.
Hay.
Jabuuti waxay sheegtay inay gebi ahaanba kasoo horjeedo Etoobiya in meesha la soo geliyo ama is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland dhex maro hirgalo.
Hirgalo. Hay.
Waxay leedahay saddex maamul oo siman oo maamul ahaan loo wada maamul ahaan loo dhiso ayaan, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusoo mogolya gelaynaa, ma garata?
Hay. Hay.
Saddexdaa marka saddexdaa maamul bisha Agost u dhici doona hadduu Ilaha yidhaah qaabka ay dheheen.
Hay. Waan gar.
Bisha Agoosto saddexdaa maamul ee lagu karkarin doono ee barnaamijkooda lagu karkarin doono ayaa la rabaa in, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay lagaga hadla xaaladda.
Hay. Hay.
Ma garatay?
Waan garta.
Maxaabiis baa laisdaba marsanayaa baa layidhi.
Hay.
Maxaabiis baa laisdaba marsanayaa.
Waan garta.
Waa sida hadda urur goboleedka IGAD iyo qolyo fara badan ay, ma garanaysa, ay sheegayaan.
Ha.
Wax badan baa jira halkaa, maxay kaala kugu muuqataa?
Horta ninkii Firdhiyaa markii uu xagga tegay waxyaaba badan buu soo xidhxidhay. Casiga Cumar Geelle qorshe isla qaateen baa jiray oo Somaliland ka dhano si barnaamijka Somaliland gebi ahaan loo fashilin lahaa. Urur goboleedka IGADna wuu la kulmay. IGAD waxay Muuse ayagana la hadleen Muuse Biixi. Muuse waxay u sheegeen in ayagii SSC Khaatumo in maxaabiista la isweydaarsado. Maxaabiista SSC shuruud bay ku xidheen. Maxaabiista waxay dhaheen annagu aan hayna 500 ay ka badan yihiin. Somalilandna waxay hayso 40 meelahaas waay waxay hayso. Marka SSC waxay dhaheen annagu maxaabiista aan la kala wareegayno shan sargaal bay ka saareen meesha. Oy dhaheen gebi ahaanba 1 milyan oo qof hadday Somaliland keento kuma bedelanayno.
Shantaa sargaal.
Ha.
Ko.
Oo Somaliland u dhashay waan hayno.
Ko.
Odaygii baa kamid ah, muxuu ah, hebel Bootaan muxuu ah yaa kamid ah.
Ah. Ko.
Ku kaloo hebel Garweyne u sheegayeen asna yaa kamid ah.
Haye. Haye.
Raggaas waxay dhahan waa raggii Laascaanood baabi'iyey ee odayaasha dhameeyey, ganacsigii guryihii masaajida lagu duqeynayay.
Ko. Ko. Ko.
Aan 100 ka jeer fariinta u filno hadda qaraabo hoose aan nahay oo ma garanay ma gabdhaha xaafadda ay qabaan.
Haye.
Waa rag waxay dhahan u bareeray inay dadka naga baabiyaan.
Haye.
Raggaas waxay dhahan 1 milyan oo reer Somaliland haddii la dhaho yaa inili keen ayaga noo soo daaya maba sii deynina bay dhahen.
Totally ba.
Totally ba. Kuwa annaga maxkamadda saaran, maxkamadda annadaa dil ku xukumi doonta, ayagaa go'aanka gaari. Somaliland ka samra kuwaas.
Haye.
Halkaasay istaageen.
Haye.
Marka Somaliland markii nimanka arrintaa dheheen, waxay ogolaatay horta in maxaabiista laisla kala wareego. SSC-na way ogolaatay, laakiin SSC kuwan ay meesha ka saartay. Somaliland waxay kaga jawaabi doonto weli lama hayo, laakiin Somaliland in la wada maxaabiista la kala wareegto way ogolaatay. Marka Jabuuti waxay tiri maxaabiista Jabuuti lagula kala wareegi. Somaliland garafka ku dhufatay.
Ko.
Somaliland waxay tiri gebi ahaanba Jabuuti xadhiggan jar.
Waa ko.
Ballanteenu SSC waa Addis Ababa.
Waa Addis Ababa.
Ha.
Addis Ababa maxaa laga doonay?
Addis Ababa kula kala wareegana maxaabiista.
Waa ko.
Muqdishona xidhkaan u jaray, Jabuutina xidhkaan u jaray.
Haye.
Addis Ababa xidh naga dhexeeya.
Haye.
SSC way ogolaatay.
Haye.
Addis Ababa ku qanacsanay tiri.
Haye.
Haddii aad iniguna 40-ka keenaysaan, annaguna 40 kalaan keenaynaa.
Haye.
Waa dableyda hubaysneeda.
Haye.
Addis Ababa Firdhiye ma tegayo.
Haye.
Annaguna dee odayaal baan u dirayna.
Haye. Maya, maxaaba diiday?
IGAD baana arrintan hogaaminayso, IGAD baa la kala wareegaysa Addis Ababa, dowladda Etoobiya shuqul kuma yeelanayso.
Maya, maxaaba diidayaba Laascaanood inta laga saqado kuwana xadka in la tallaabiyo, kuwana xagga lasoo tallaabiyo, maxaa diidaya?
Dee lasma arki karo, xabaddaa lasku saynay.
Maya, halkaa wax kalaa ku jire. Halkaa horta barnaamijkaasi ma cadda.
Hay.
Adsaba in la geeyo ama Jabuuti la geeyo wax macnoy keenayso halka
Ayagu halkaas ku ammaan helaynaa bay leeyihin.
ama maxaabiis la kala raro macno ma keenayso.
Ha. Hay.
Hay'adda RCC midan ay dhahaan ee maxaabiis waxaa kala wareejiso yaaba kala wareejin karto, hadda ka hor dad bay qaadayba.
Ha. Hore Garowe ka qaadaa war hore.
Haa.
Ha.
Marka taasaaba loo xil saari karaa wax macno weyn kusii fadhiyo.
Ha.
Haddii labada maamul ku heshiiyaan, baabuur baa la saarayo, dee waka og baa laga gudbin.
May hadda Addis Ababa lagu balansan yahay.
Kuwana waxaa laga soo gudbinayaa magaciisiga marka Marka aniga waxaan leeyahay Addis Ababa waxaa loogu ballansan yahay waa dhanka wada hadalka weli Wax ka waxaysan yihiin ma aha.
Hawsha halkaasay gaadhay.
Si kale ma aha.
Mee Somaliland waxay tiri annagu Addis ku qanacsana in maxaabiista lagula kala wareego, urur goboleedka IGAD baana noo kala wareejinaya.
Waa gartay. Qodobkan halkaas kaga tegi doonaa. Ethiopia mar kale iska soo jartay cid kasta oo faragelisa waa cadowga Ethiopia, qorshahanaga iyo danahan ka leenahay, maxaan ku dhahay, badaha. Maxay kugu muuqataa?
Ethiopia horta way hadashay.
Ko.
Mar kale ayaa waraaq waxaa kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia, waraaq kalaa kasoo baxday oo looga hadlayay xaaladda kacsanaanta ee ka taagan Somaliland iyo Khaatumo iyo Jabuuti looga hadlayay. Marka Ethiopia waxay tiri cid kasta oo isku dayda inay barnaamijka soo farageliso waa cadowga koowaad Ethiopia. Waxaan u aqoonsanaynaa cadowga koowaad Ethiopia. Marka waxaad moodaa maamulka Somaliland inuu maamul yahay Ethiopia ka tirsan, maamul Ethiopia ka tirsan inuu yahay baad moodaa. Oo Ethiopia waxay leedahay waxaan ka dhex dagaalamaynaa Hargeysa iyo Berberi iyo yaan ka dagaalamayna oo difaacaynaa. Wali dadku waxay leeyihiin maalmaha soo socda waxaa la arki doonaa, maadaama ay Jabuuti ay qorshe Jabuuti horta ninka Cumar Geelle xaniye intaa leeg la soo baxay. So Ethiopia mayna dhaheen waxaan kaa jaraynaa cunadii iyo wax walbaan kaa jaraynaa, korontadii iyo waxaan jaraynaa wixii oo dhan. Muun usoo jawaabin, wuu ku qoslay bas alihi. Jabuuti qosol baa kasoo baxay, Twitter lagu qoray qosol bas, Twitter lagu qoray. Dee qosol ma jawaaba? Meesha Ethiopia inay jaq ku tahay ay caddaynaysaa. Ninka Cumar Geellaha wuxuu yidhi barnaamijka ay Somaliland ku dhacdo waa dembi qaran buu Jabuuti la galay, oo heshiiska Ethiopia la gashay waa dembi qaran, waa jiritaanka Jabuuti oo la baabi'iyey ayay ka dhigan tahay, jiritaanka Jabuuti oo la baabi'iyey ayay ka dhigan tahay. Marka Abiy Axmedna de waa nin horta ninku waa nin kibir badan, waa nin aada u booja badan, waa nin qab iyo isla weyn aan meel la gaadhsiinin uu ku jiro, waa nin sida horta wuxuu dhaqmaa mooryaanta u dhaqmaa. Ninkan uu heshiis kula jiraa, saaxiib buu kale, haddana waxyaabo kale oo wuxuu sameyn uu ninkan rabo inuu ku bahdilo ayuu sameyn, uu rabo inuu maaragtay uu ku tuso awood aan meel la fiicnaan aan gaadhsiinin inuu ku tuso ayuu isku dayayaa. Marka Ethiopia waxay leedahay inkastoo fariimahan ay Jabuuti ku socaan uu leeyahay cid kasta oo faragelisay cadowgana koowaad ma aragnaa, waa fariin Jabuuti ku socota. Jabuutina waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay fashilanayso barnaamijkan uuna soconaynin, Muusena tallaabo laga qaadi doono. Hadda shalay waxaa jira muuqaal ay soo duubeen ciidamadii waxaa soo duubay Awdal State, muuqaal baa laga duubay.
Muuqaal ba soo duubeen?
Muuqaal baa laga duubay.
Xagee joogaan?
Ayagoo hadlaya.
Xagee joogaan?
Inta Jabuuti Somaliland udhexaysa joogaan.
Ko.
Meel xad ay joogaan.
Ko.
Waxay leeyihiin ballanteenu waa Muuse oo soo qaban reer SSC say usoo qabteen ninka hadda aan kuu sheegay janaalka.
Ah, Botan.
Bootaan. Annaguna waa ballanka Muuse soo jeebeen.
Haye.
Dowladda Soomaaliya waa inay hawada noo xidhay, ninka hawada una ka bixin, annaguna Hargeysa toos aadayna.
Intay leeyihiin marka?
Waa ciidamo badan.
Waa ko.
Marka waxay leeyihiin ballanteenu waa Muuse oon soo jeebayno.
Haye.
Xataa Isaaqi kalaa lagu jiray leeyihin oo maba ah annagu maba nihin Godobuusi Ciise keliya manin. Ree waxaa reer Sheekh Isxaaqa lagu jiraba.
Waa runa, de way ku jiraan.
Haa.
Haye.
Ballantu waa inaad Somaliland oo qarana la badbaadiyo.
Haye.
Awdal State oo keligeed go-aysa dad gaar u tahay, lakin annagu waxaana badbaadiyaasha Somaliland.
Haye.
Halkaasay ku dhawaaqeen, waa jab kale oo Muuse soo gaadhay.
Haye. Waa fariin loo diray Muuse.
Waa fariin kaloo Muuse loo diray oo laleeyahay war meesha xaafadan inta yar qoyska ay degaan looma socdee, ilaa Hargeysa loo socdaa.
Haye. Waa ko.
Faysal Cali Waraabaas yaa usoo jawaabay.
Ko.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi annagu waxaan u aqoonsanaynaa reer Sheekh Isxaaq hala qalqalo, Somaliland looma socdo yidhi.
Haye.
Annagaana la bereera.
Haye.
Faysal mogtaa isagoo hadalka wixiisa wixii qalbigiisa kusoo wuxuu ka hadlaa.
Haye.
Wuxuu la hadlayay dad aan ku qiyaasay ugu yaraan 500 oo qof.
Haye.
War dhammaantiin maxaa diyaar baa utihiin min korkiina la guduudiy, qoryaha baad qaataan bule.
Haye. Haye.
Awow wadaad sheekho meesha fadhiyo kule, sheekh garhka waxba kuu tari maayo, waa lagu cadaabiyey, gal dagaalka bule.
Haye.
Marka reerkiina khalkhal kalaa gala iyagana oy leeyihiin xaaladdu way adkaatay.
Haye.
Laakiin waxaan meesha Somaliland ahayd gebahanba inuu dheydkeeda dhacay aan u malaynayaa. Weji kale ayaa kasoo socda, siyaasad kale kasoo cusub bilaha soo socdana Somaliland xataa firdhiye waxyaaba badan oo lagu soo quflaa jira. Dagaalku geli rabaa.
Haye.
Waxaa la yidhi hal gobol oo kale ka goosa Somaliland.
Haye. Deegaano cusub hor leh.
Ilaa Dowladda Soomaaliya shuruudo ku xidho had soo baxa baa jira oo la yidhi dowlad goboleedka shuruudihii qayb baa inaga dhiman.
Ko.
Dhulkaad haystaan wuu yaryahay hadda.
Haye.
Dhulka loo raadiyey.
Haye.
Marka waa in dhulka loo raadiyey.
Haye.
Marka meesha Somaliland ahayd inay
Taa maya, taa Xasan Sheekh baa ayaa kharibehe.
Dhulka ugu badnaa bay haystaan nimanka.
Bay shuruud weli mina buuxin buu leeyahay.
Way buuxiyeene. Xasan baa kharib kala ah. Soo taan kaaga shekeynayaan ku lahaa shirkii London markay ka qayb galaysay Galmudug, xaafadda Badhaxle ee, maxaan ku dhahay, Gaalkacyo qaybta ay ka degaan Sacadku iyo hal degmay haysteen markii Galmudug, maxaan ku dhahay, Galmudug ahaan loo aqoonsanay. Soo taan kulahaa ma dhulba mayna haysaninba.
Hadda wuxuu leeyahay dhulka la raadiye.
Oo ummad kale ah ka haysatay. Marka Xasan waxaa weeye, Xasan sida dowladnimo ma raba. Xasan laba xaalo unbuu la dagaalamaa. Qabaa'ilka wuu la dagaalamaa. Oo hadda intuu joogay waad Ummadii Soomaalida oo baa isku dhaqaaqday oo way wada dagaalamahayaan.
Isku diri.
Wadankana cadowga u noogaa. Marka Xasan waxa weeyaan waa iska kharibe. Wax dowladnimo iyo wax dal uu dan ka leeyahay ma jirtee. Xoogaagiisa ha urursado. Waxa weeyaan Dowlad quman iyo dad quman oo islaam ah oo ummadda Soomaaliyeed wadaniyiin oo hogaamisa yaa imaanay.
Meesha laga tago. Yaa imanay.
Marka Xasan Sheekh waxa weeye intuu meesha dhaafahayo hala adkaysto maan Soomaali leena. Xasan ile waxa weeyaan waa masiibe, waa masiibe qaranka loo soo diray wey. Marka barnaamijkan intaa ayaan ku gabagabeynaynaa. Daawadayaal, sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.